Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku wuxuu si gaara idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqdo. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu ogolyahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo iminkaba aad si toosa ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawo kalena barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Haddii aba ka raali noqdana, waxaan uga hadlaynaa caawa cudurada ku dhaca maskaxda, waxaana inagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dambe waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Wax la heli kara maaha haddii maaragta warbaahin ku daba taagan in ummadda Soomaaliyeed loo tala sheego oo tala iyo tusaal la siiyo, wax ka wanaagsan malaha. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulligood.
Aad iyo aad umahadsantaha aadna mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladooda iminka si toosa inooga daawanaya. Daawadayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogolyahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Iminkan waxaa idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kalena barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah oo aan uga hadalno. Waxaana toddobaadkan, haddii bakaraal noqdo, aan uga hadlayna cudurrada ku dhaca maskaxda. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyin, iyadoo isbitaalka laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo. Doctor, waxaan ku weydiinaynaa anagoo barnaamijkeena sii gudagelayna, cudurro noocee ayaa ku dhici kara maskaxda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale iyo mar kale iyo mar kale aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan usoo noqdo su-aashaada, waxaa jira cudurro badan oo maskaxda ku dhaca, Cabdulaahiyow, cuduradaas oo kala nooc ah. Mid wuxuu yahay maaragti waxbuu maskaxda waxbay ku tusaysaa aan jirin. Macnaheedu waxaa waaye afar nooc ayaa kaasu loo gartaa. Schizophrenia la yidhaahdaa. Schizophreniaha waxaa jira afar nuuc Oo kala nooc ah. Waxaa jira waxa la yidhahdaa acoustic schizophrenia, dhegta dhegaha ayuu ka socdaa, waxbaad maqlaysaa, war kaali, war soco, xaggaas tag, kaali, wa aad maqlaysaa, wax joogana malaha, laakiin cid baa kula hadlaysa aad maqlaysaa oo maantaasoo dhan xaxada aad leh. Waxaa jira marka olfactoric schizophrenia wax la yidhaahdo, sankaas waxbaad urinaysaa, wax aan cid kale kula urinayna, adiga keliya, war waxbaa soo uraya, war waxbaa soo uraya, hadaas guraysa. Waxaa jira marka optic wax la yidhahdo, indhaha laftigood oo mataqaanaa waxbaad arkaysaa oo meesha socda, wax gaaban oo fara saddex farle iyo waxaasaad arkaysaa, adiga jinni buu qabaa baa lagu leeyahay. Jinni maaha, waxaa la yidhaahdaa schizophrenia la yidhaahdaa. Waa jiraa, waa cudur. Hadda dadka inta meesha lagu xiro oo la garaacayo ama katina lagu xirayo, waxaas waa waxaan jirin, waa la daweyn karaa, daway leeyihiin. Marka waxaa kaloo jira wax la yidhahdaa taste-iga carabka, waxay mataqaanaa wax qaraar ah iyo wax macaan ah iyo ama wax si gedisan oo adi aadan jeclaysan ayaad dhadhaminaysaa. Cuntooyinka qaarkood markaad cunto, ma sun baa lagu daray, ma wax baa lagu daray, shaki. Marka waxa waaye shakiyooyin badan ayaa jira, waa oo cudurkaas schizophrenia la yidhaahdo oo noocaas uu kala baxo, waa hal nooc. Marka waxaa kaloo jira da oo qaas u ah dadka waaweyn oo mataqaanaa keena haddii dhiigkar aad qabto, haddii sokor aad qabto, haddii cholesteroolka wax la yidhahdo aad qabto, ayaa marka uu muddo kugu jiro wuxuu keenayaa ilowsho badan, inaad ilowdo habeenkii oo dhan, dee xaajiyadda mise odayga inuuna seexan habeenkaas oo dhan, waxbaa iga maqan, waxbaa la raadinayaa, waxbaa la iga qaatay, yaa iga qaatay, lacag baa halkaa iigu jirtay, waxbaa iigu jiray, dahab baa inta iigu jiray, wax jirana ma aha. Marka taasu lafteeda waxaa la yidhahdaa Alzheimer dementia la yidhahdaa. Alzheimer dementia-kaas iyo cudurkan jareyska la jaraynaya labadaba buug baan ka qoray 30 sano ka hor. Cabdullaahi, haddaan kuu sheegay, anaa buug ka qoray oo runtii waa 30 sana laga joogaa. Cudurkii isma bedelin, laakiin dawo casri baa soo baxday oo hadda dawooyinkii ayaa isbedelay. Ha ahaato qofkan weyn ama dumar ama ragba ha ahaadeen, dumarka u badan, raggana waa jiraa oo mataqaanaa ilowsha cunugooda oo hortaagan ma garan karaan. Cunugiibaa taas loo fiirinayaa, war maxaad ahayd, maxaad aabbo, hooyo, anigii waay, may garanaysid, may ku garan maayo, adiga miya? Haa haa, aa la leeyahay. Wax jira ma aha, ma fahamsana, maskaxdii baan shaqaynayn. Marka waxa weeye xididkii maskaxda gudaha ayaa isxirxiraya, maskaxdii baa shuuqaysa oo aada u shuuqaysa. Marka kaasaa keenaya Alzheimer dementia la yidhahdaa, dementia Alzheimerkaas wuxuu keenaa tartiib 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 tartiib, marka ugu dambeysa dee uu dilayaaba qofkii, wuu dhimanaya. Kaasna Alzheimer dementia la yidhahdaa. Alzheimer dementiakan waxaa marmar raaca cudur jarayska oo jaraynaya, Parkinson baa la yidhahdaa, morbus Parkinson. Ma laftigiisa buugan ka qoray. Morbus Parkinsonka iyo kan maaragtay ilowshaha marmar wuu iskaashanayaan, laakiin jareyska iyo morbus Parkinson waxaa jira dawooyin qaarkood oo aan lagugu talagelin oo meelahan maaragtay farmasiga inta layska siiyo ama meelaha aad ka daldasho, weliba kan maaragtay lagu seexdo ama dadka dejiya, diazepamka waxa loo yaqaano iyo wixii lamid ah, haddii lagu siiyo aad qaadato, ayaa markii aad la qabsato ama dawooyin xanuun baabi'iye ah, marka dambe jareys baad keenaysaa. Maskaxduu taabanayaa, maskaxduu ka halaynayaa. Marka kadib Alzheimer dementia, marka waxaa imaanaya ilowsha imaanaysa. Marka Cabdullaahi oo saad arkayso cuduradaasoo dhan weliba oo adduunka si fiican loogu yaqaan oo si fiican loogu hortegayo oo dagaal badan lagu hayo adduunka, annaga laftigayaga bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed kama maqna. Ee habeen walba waxaa ninkii haysta ayaa haysta hooyo ama aabbo oo noocaas ah, in habeenkii saa dhan aan laga seexanayn oo dagaal miiran ah, oo haddii aad wax sheegto, war dhaaf baan ku iri, war kac baan ku iri, war kir baan ku iri lagu dhahayo. Qofka asaga laftigiis maaha wax hadlaya, maskaxdaa ka keenaysa oo iska xanaaqa intuu ka saaran yahay, ushaasaa lasoo qaadanaya in lagu garaaca la doonaya. Haddii aad wax tiraahdo, iska daa hooyo, waxaan dhaaf haddaad tiraahdo, Ma laga ogolaanayo. Marka cuduradaas oo dhanaa jira, Cabdullaahi.
Doctor, maadaama maskaxdu ay tahay xubin muhiima oo jirka ka mid ah, ilowshaha badan goorma imaan kartaa ama xanuunka saa'ida ay ku imaan kartaa?
Cabdullaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurka markuu cusub yahay waxaa bilaabanaysa ilowsho oo gaagaaban oo yar. Inta wax meel la saaro ayaa la leeyahay adaan kuu dhiibay, ar hooye ani iima dhiibin, aabba ani iima dhiibin, adaan kuu dhiibay. Marka dambena alla waa kan anaa geliya la leeyahay. Marka waa lasoo xasuusanayaa. Ilowsha gaagaaban way soconaysaa, haddii waxaan laga qabanin way sii soconaysaa. Marka ugu dambeysa dee dhibaato xoog badan baa la kala gaaraya. Maxaa dhacay? Sariirtaba laga soo kici maayo, sariir baa la fariisanayaa, lagu saxaroonaya, laguna kaadinaya. Marka ugu dambeysa haddii aan goor hore wax laga qabanin waa laisku dhibtoonayaa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ha yaraysinana. Haddii aad ilowshi aad aragtaan oo hooyo ama aabbo ilowshooda ay bataan, dhakhtar uge, u sheeg noocaasaa jira. Marka falebooyina la siinayaa, falebooyinkaas haddii la siiyo oo maskaxda furfura, waxaa jira daawooyinaa jira haddii la siiyo ee ka celinaya inay wixii sii socdaan. Haddii kale wixii way soconayaan, marba marka xigta ay ka badanayaan, marba marka xigta ayaa ilowshadii kasii badan imaanaysa. Marka dambena dee waaba gabaysaaba, maskaxdii shaqadii dhan bay joojinaysaa. Marka heerkaas yaan la gaarin. Qofka intuu nool yahay oo nolol nafta ku jirto waa inuu mataqaana dhaqaaqi karaa, asaga iscaawin karaa, socon karaa. Intaas ha lagu caawiyo, iyaan la jiifinin sariir maaragta sanad iyo 2 sano iyo 3 sano in xaajiyadan masala ninka odayga ah inayna sariirta aynu ku urwarin, taas ha lagu dadaalo.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad iyagu isla hadla markay wadada marayaan oo kale ama markay kaligood yihiin oo kale isla hadla. Marka maxaa keeni karaa? Ma xanuunkaasi muxuu ka imaan karaa maskaxda?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkaas laftiisa waa cudur maskaxda ee ka socda, maskaxda gala. Badi wuxuu ka yimaadaa, horta Soomaalidu waa ku yaryahay, aad iyo aad buu ugu yaryahay. Maxaa dhacay? Iimaanka keenaya inaad iscelin karto, adigoo iscelin kartaa, laakiin haddana waa ku jiraa Soomaalida laftigiis. Waxaa jira dadka markuu stresska ka bato oo mataqaanaa dhibaatadii adduunka ay ku badato ayaa isla hadal imaanaya. Hal nooc waay. Nooc kale waxaa jira oo laysku dhaxlo oo hooyo ama aabbo ama ayeya ama awowe dhaxal kuu siiya oo markii hore oo dhan aan la arkaynin, markii 40 jirka aad tahay oo soo bilaabanaya mataqaana adoo jidka jooga iska hadlaya. Waxaa jira caruur hadda Yurub iyo Maraykanka runtii aada u badan oo laftigooda ee ayaga isla hadlaya. Maaha maskaxdooda inay xun tahay, laakiin waa isla hadlayaan caruurtaas maantaas oo dhan waxba ayagaa isla sheekaysanaya. Waxaa u badan oo keenaya kaas laftigiisa waa cirbidaha qaarkood oo loo siiyo injectionka fluurka loo siiyo ka hortaga maaragtay viruska maaragtay la yidhaahdo mazan iyo rosea iyo mumps, kuwaas iyo wax lamid ah ayuu ka yimaadaa. Marka xataa autist, cudurka la yidhahdo ilmaha autistiga, Soomaaliya waxaas lama aqoonin, laakiin hadda Yurub aad iyo aad buu ugu badan yahay Soomaalida degan, taasoo laftigeeda cirbadahaas wuu ka imaan kara.
Aadaan umahadsanta, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku wuxuu si gaar idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogolyahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, iyadoo isbitaalkuna uu shaqeynayo 24-ka saacadood. Iminkana waxaa idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel Dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca maskaxda, waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku uu ka soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, ama waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaadkana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca maskaxda, iyadoo uu nagala qaybgelayo Dr Cali Macow Aweys. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, buro ma gashaa maskaxda oo ma u geysan kartaa dhibaato, ma geysan kartaa maskaxda?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal cajiib ah oo aan rabay kolley inaan kusoo daba qabto. Waxaa jira cudur maskaxda gala oo mataqaanaa burooyinkaas ee ka mid ah kuwa khatar ah oo dilaa ah iyo kuwa ma aragtay inta nabar madaxa intuu kaaga dhacay dhiig maskaxda fariista ama wixii lamid ah waa jiraa. Marka cudurkaa la leeyahay thyroidka aan hore uga hadalnay laftigiisa maskaxda waxbuu gaarsiiyaa oo aad iyo aad uu gaarsiinayaa, kaasu laftiisa waa mid. Marka cudurkan madaxa galaya waxaa lagu garan karaa qofkan markii la ogaado in uu isla hadalkiisa uu badan yahay. Horta dhiigag waa in la baaraa, markaas kadib waa in CT scan ama MRI scan waa in la sameeyaa oo maskaxdii la fiiriyaa wax dhibaatooyinkaas iyo wax lamida inay jiraan. Marka dhibaatooyinkaas la arko, laba nuucay noqonaysaa: in mataqaanaa dawooyin lagu baabi'iyo oo lagu dhalaaliyo iyo in buro ay tahay oo qalitaan ay u baahan tahay. Laakiin tan burada waxaa kaloo jira, ma aragtay, haddii aad dhibaatadaas burada ay jirto ee maskaxda ay jirto, madax xanuun baad yeelanaysaa oo aada u badan oo markasta taagan ayaa imaanaya. Marka saa daraaddeed ayaa loo ogaan karaa markii ay tahay tan burada. Laakiin waa khatar, waa jira dad buro ku jira. Weliba waxaan aniga hadda Ilaahay intii muslim ah ka koriye aan Jarmanka weliba ku arkay qof dumar oo ii timid oo madax xanuun aan dhammaanayn oo mataqaanaa haddana markii dambe waxay tiri dhinac dhanbaaba kabaabiyo igaga jira. Marka kabaabyadii marka CT scan aan geliyey, CT scan markaan geliyey, maskaxdii baaba buro ku jirta. Gabadhii sida u dhaqsaa badan waxaa la yidhi waa operation, madaxa waa in la furaa. Laakiin German bay ahaydoo German waxa waaye sida ugu badan tahay haddiiba uu Ilaahay taada uu weli keenin waad ka badbaadaysaa. Maxaa dhacay? Dad aqoontiisa leh ayaa jooga. Marka taasu lafteeda waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Haddii intaad qof u tagto tiraahdo madaxa ay xanuunaya, uu daawo intuu ku siiyahay daawadaas qaado soco, haddee dhibaatadaas kaa hari mayso, wayna sii kordhaysaa oo marba marka xigtay kasii badanaysa.
Aada umahadsan tahay, doctor. Sidoo kale waxaa mudan in la isweydiiyo, dad waxaa jira hurdada aan hurda la-aan hayso habeenkii oo kale aan hurdi karin, waqtigii habeenkii hurdi lahaayeenna maalintii hurda. Marka hurdadaas kala duwan waqtiyadaasi saameyn mu ku keeni karaan maskaxdoo kale?
Cabdullaahi, su-aal aada iyo aad muhiim u ah ayaad hadda i weydiinaysaa. Dabcan Ilaahay wuxuu ku sheegay wa ila alleyli macaashan wa ila annahaaru macaashan wa ila alleyli libaasan. Ilaahay libaaskii iyo macaashkii buu kala sheegay. Maalinkii macaash baa loo sameeyey, habeenkii libaas baa loo sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan habeenkii in la nasto, maalinkiina la shaqaysto. Marka habeenkii waxaa loo baahan yahay nasasho. Marka adiga 5 saac habeenkii ay gaarto haddii aad seexato, marka 8 saac habeenkii aad gaarto ama 9 saac, waxa waaye meesha ugu hooseysa ayaa la seexanayaa. Waxaa la yidhahdaa REM sleep baa la yidhahdaa, REM sleep. REM sleepkaas waa waqtiga la riyoodo, waqtiga ay ugu rax badan tahay hurdada. Haddana Meed baa tahay waqtigaas, waxba ma ogid jirkaaga waxaad ka ogtahay, iga raali noqo, waxaad ka ogtahay jirkaaga ma jiro, meed baa tahay. Waa 9 saac adi 8 saac ilaa 9 saac, halkaas saacadood ayaa waxaa jira maraad dhimatayba, maba noolidba. Markaas kadib ayay haddana naftii soo noqonaysaa. REM sleep baa la yidhaahdaa. Baaritaano badanaa lagu sameeyey oo lagu ogaaday. Marka habeenkii haddaadan seexan, maalinkii aad seexato oo waqti adiga habeenkii aad maalinka dhigto, adiga dhan baa wareeraya, jirkaagaa wareeraya, maskaxdii baa wareeraysa. Dabcan cuduraa kuu imaanaya hadduu kaa bato. Dadka habeenkii shaqeeya Yurub mar kasta waxaa laysku dayaa in habeenkii la siiyo say u shaqeeyaan 4 week markay shaqeeyaan in waqti la siiyo ay jirkooda ku soo celiya, haddii markii dambe haddana habeenkii ay soo galaan. Laakiin lama ogola habeen un in la shaqeeyo aan maalinba la shaqeyn. Dadaa jira habeenkii baan rabaa ay ku leeyihiin, laakiin habeenkii markii ay gaaraan 6 saac, 7 saac, indhahay isku haystaanoo ma socon karaan oo ma shaqayn karaan. Nin habeenkii toos soo jeeda u shaqaynayo waa yari.
Sidoo kale waxaa jira, doctor, dadka stresska qaba oo kale ama buufiska qaba oo isla hadla, iyaguna saameyn ma u keeni karaa maskax xanuunka?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa aad bay u wanaagsan tahay. Haa, waa keeni karaa. Maskaxda haddii lagaa hayo oo buufiska waxaa la yidhaahdo uu kugu jiro, buufiska ayaa laba nooc kale ah, Cabdulaahiyow. Buufis mar wuxuu ku gelayaa haddii caloosha lagaa qabsado ama madaxa lagaa qabsado ama samabka lagaa qabsado ama keliya lagaa qabsado ama fartaas ku xanuunta ama madax ku xanuuna, adigii dhan khashuuca ku gelaya, waa khashuucaysaa, alla waa jiranahay, alla waa jiranahay, cabsi baa ku imaanaysa, waa cabsanaysaa. Waa markaad cabsato ayaa mataqaana waxaa dhacaysa in buufis uu ku galo, isla hadal, ilaahu ammaanso, ilaahu cimri dheer isi, ilaahu caafimaad isi, ilaahu cibaado suban isi, ducaad bilaabaysaa inaad ducaysato. Marka wax wanaagsan maaha markaad jirata keliya inaad Ilaahay u dhowaato. Ilaahay mar kasta waad u baahan tahay u dhowaantiis, mar kasta waa inaad Ilaahay xasuusataa oo soonkaas iyo salaadaas iyo ummadaas inay afkaaga ka ammaan helaan waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto, Cabdulaahiyow. Waxaad ogaanaysaa maalin walba waxaan aragnaa Soomaali socota ee ku dhahaysa baaritaan baan soo galay, dawa isii. Wax wanaagsan ma aha dawada in layska qoro adoon lagu baarin, adoon la ogaanin beerkaaga si u shaqeeyo, aan la ogaanin kelyahaaga inay si u shaqeeyaan, oon la ogaanin adig jirkaaga si u shaqeeyo, in daawo layska kaasiiyo wax wanaagsan maaha. Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, Soomaali badan waxaa jirta intay farmasiiga tagaan, qalajiya isii, xanuun baabi'iye isii, saasaa lafaha laga haystaa, daweyn lafaha isii, ay markasta iska cunaan. Daawooyinkaas, Cabdulaahiyow, ee aan dhakhtar kuu qorin, aan dhakhtar ku siinin, maskaxday wax gaarsiinayaan laftigood oo dhibaatay gaarsiinayaan. Isla hadalka aad sheegayso ayuu keeni karaa dawo adiga aadan u baahnayn haddaad qaadato, ilaa waa sune. Dawo waa sun, haddaad u baahanayn uma baahnid, haddaad u baahan tahayna wax ka fiican male, laakiin waa inuu gaaraa nin dhakhtar ah. Aniga meeshaan ka imid Jarmanka iyo Ingiriiska, Cabdulaahi, oo adoon warqad haysan xabad kiniin madax xanuun baabi'iya lagu siin maayo, wax wanaagsan maaha. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba, war dawooyinka ha liska ilaaliyo. Kaba dhigba dhakhtar baad u tagtayoo dawow kuu qoray, dawadii waxbaad isaga xanuun baad isaga garatay. Waxaa dhici karta dawada inay jirkaaga qaadi karin oo adiga ay kaa tan badan tahay. U noqo dhakhtarka, u sheeg dawooyinkaas way i dhibtay, waxaana i dhibay lagaa bedelayaa dawo fiican oo aad ku caafimaadayso, Ilaah baa caafimaad hayee ayaa lagu siinayaa. Marka taasna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadan wanaagsan in daawooyinka layska ilaaliyo, aan lagu cararin oo dawooyinka aan layska daldalin inta teleefon laysku diro, war anaa ku bogsadee adigana qaado, wax wanaagsan.
Sidoo kale waxaa jira, aan ku raacsiiye, dad daawo inta qaato dhakhtar u soo qoro, haddana daawooyin kala sii cuna. Labadaas daawo leysla qaato, taasna saameyn intee leeg ayay keeni kartaa?
Cabdulaahi, su-aal aada iyo aada u cajiib u ah ay hadda ii sheegaysaa oo Soomaalida weliba ku badan oo aniga laftigeyga sidan Kenya u imid aad iyo aad aanu arko. Maxaa dhacay dheh? Daawooyin ayagoo qaadanaya ee dhakhtar kale u tegayaan, isagana dawow siinaya, cirbad buu ku durayaa ama daawuu siinayaa, kii iyo kan waa la wada qaadanaya. Taasu maaha. Cabdulaahi, haddaan kuu sheegay, aniga markay halkan yimaadaan oo aan arko, su-aashayda ugu horeysa markaan baaro aan fiiriyo, maxaa dawa qaadataa? Dawada aad qaadato halkaas soo saar. Kaasaan dhiigkar u qaataa, Kaas wadnahan u qaataa, kaas sokortaan u qaataa, kaas kolesteroolka u qaataa. Okay, daawadan jooji, daawadan jooji, daawadan jooji, tan qaado, tanna waa ku bedelaya. Waxaa la rabaa, ma aragti, in wada shaqayn dhakhtarka iyo ma taqaannaa qofka jiran beeshinka ah. Waxaa loo baahan in la wada shaqeeyo. Laakiin haddii adiga kan intaad ka boodo kan kale u tagto, kan intaad ka boodo kan kale u tagto, Soomaalidu waxay jeceshahay ayaa waxa ah kanaa loo tegayaa 3 maalmood kadib, Allah makiibaa ku helay, hadda dawo fiican dawo kuma siinin, yoonu ku dilin, waa la cararayaa, mid kale loo tegayaa, baar baa la leeyahay, kii haddana dawo kale soo qoraya, Allah makiibaa haddana ko kalea loo tegayaa. Waa dhibaato. Marka Soomaali waa loo maari la'yahay. War aniga waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, hal dhakhtar ku fariiso, hal dhakhtar oo aad aaminka ku qabto oo raba inuu ku daaweeya u fariiso. Maaha dhakhtar gooni ah inaad ku cararto ama ka kale inaad ku cararto. Haddii aaminka aad ku qabto dhakhtarkaaga ku har, ha cararino, iyo daawooyinkaagana toos u dhammaysto.
Iyo daawooyinkan inuu dhammaysto.
Markaas kadib dhakhtarkaagii u noqo oo daawada kuu soo qoray. Ha samaynin booditaanka badan, lacag badanaa kaa bixaysa, waana lagu dilayaa. Waxaad ogaanaysaa dhakhtar kasta aad u tagto dawo ku siinaya, adiga weeyaan qofka dhimanaya oo dawada lagu daldalayo. Marka iska ilaaliya dhakhtarka, yaan lagu cararin. Hal dhakhtar oo aad aaminka ku qabto, aad leedahay ninkan waa kii ku daaweyn lahaa, ku har ninkaas ku daga.
Aada umahadsan tahay. Dib aan kusoo laabana barnaamijka. Marka cuduradan ku dhaca maskaxda, dad waxaa jiraan, doctore, dhiig waxaa laleeyahay dhiigaa maskaxda uga furmay, kadib uu saas u geeriyooday. Dhiigga inuu maskaxda ku furmo goormuu imaan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddii aad maqasho dhiig baa furmay oo madax maskaxda ku furmay, waxaa jira horta hore dhiig kar waxaa la yidhaahdo, maskaxda dhiig buu ku furayaa. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, maskaxda waxaa marmar lagu dhashaa oo hooye iyo aabba kugu dhalaya aan la ogeyn. Adduunka horu maray waa la ogaadaa goor hore, waana waxbaa laga qabtaa. Xididka ee maraya maskaxda ayaan si fiican u koraynin, aneurysma la yidhahdaa, aneurysma. Haddii aneurysmkaas maskaxda uu kaa galo, maskaxda dhiig baa ku furmaaya. Haddii uu caloosha kaa galo, caloosha dhiig ku furmaaya oo laftigiisa waa jiraa. Aorta abdominalis aneurysma ayaa jira iyo arteria vertebra cerebralis oo ma taqaannaa asagana aneurysma jira. Arteriahaas maskaxda ku jira iyo kaas ayaa wuxuu sameynayaa barasha buu sameynaya, wuu dilaacaya. Hadduu dilaaco, maskaxdii dhiig ku furmaya. Horta haddii aad maqasho dhiigaa furmay, ama waa dhiig karkaas oo xidid dilaacay oo qarxay, ama kan aneurysma oo xididkaas adoon waxba galabsanin, laakiin madax xanuun badan buu leeyahay. Madax xanuun intuuna dilaacin madax xanuun badan ayaad yeelanaysaa. Marka MRI scan markii lagu saaro waa la arkaya.
Annagoo soo gaarna barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Daawooyinkan la kala duwan ay dadku ay qaataan ama dadka bukaanada ay qaataan oo kale, maxaa tala caafimaad aad ka siin lahayd?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable iyo shaqaalahoodii iyo madaxdeediina waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Markaan dib u soo noqdo, Soomaali meel kasta ay joogtaba, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan talo ku siinayaa, daawooyinka ha ku degdegin, dawa ha qaadanin. Maalin kasta aniga dagaal baan ku hayaa, war baaritaan gal, waxaan micna ku fadhinin oo lacag ah yar ayaad ku baaritaan ku gelaysaa, hadhowdii wax badan ayaad ka badbaadaysaa, daawooyinkii adiga aad u baahneed baad helaysaa. Marka waa lagu daweyn karaa ee Ilaah baa dawahayee, dawada ha ku degdegin. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, meel kasta ay joogaan Soomaalida caafimaadka ha lagu dadaalo. Haddii aad maskaxda ka jiran tahay iyo haddii aad sambab ka jiran tahay iyo haddaad wadna ka jiran tahay iyo haddaad beerka ka jiran tahay iyo haddaad caloosha ka jiran tahay, cudur kasto aad qabto waa cudur, waana la daweyn karaa hadduuna kugu tegin oo dhibaato badan ayna kaa gaarin. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable.
Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada hurka jirta. Dhakhtarku aad ka barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca maskaxda. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Naasir Macalim. Anoo Cabdulla Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka waxaa sidoo kale inagala qeyb galay barnaamijka Dr. Cali Muxuu Aweys. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan International Health Center. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.